Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in uu bad qabo kadib markii nin hubeysan oo looga shakisan yahay in uu weerar damacsanaa uu rasaas ka furay aagga goob ay ka socotay casho sharafeedka wariyaasha Aqalka Cadda. Arrinkan ayaa si aad ah markaasi loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oona arrintan ay ku qasabtay ciidamada ilaalada madaxda Mareykanka in ay si deg deg ah goobta uga saaraan madaxweyne Trump. Waxaana marwada koowaad ee Melania Trump iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo dowladda ah halkaasi ay ku sugnaayeen xilli ay ka qeybgalayeen mid ka mid ah munaasabadaha sanadlaha ah ee ugu caansan magaalada Washington. Trump ayaa habeenkii Sabtida ah fadhiyey masraxa hoteelka Washington ee Hilton, isaga oona wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Vance, afhayeenka Aqalka Cad Karoline iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan ururada wariyaasha Aqalka Cad. Markaas oo si lama filaan ah loo maqlay dhawaqa rasaas xooggan xilli martidu ay ku guda jireen cunteynta hoolka weyn ee munaasabadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana dib ka sheegay in marka hore uu u qaatay in saxan weyn uu dhacay, maadaama dhawaqa uu maqlayay uu ahaa mid ka fog, balse waxa uu xusay in marwada koowaad ay si deg deg ah u dareentay khatarta. "Waxaan u maleynayaa in markiiba ogaatay waxa dhacay," ayuu yiri Trump oo suxufiyiinta kula hadlayay Aqalka Cadda. Waxaana uu xusay in Melania Trump ay ku tiri, "Kani waa dhawaq xun." Trump ayaa sheegay in ciidamada ilaalada ay si deg deg ah u dejiyeen masraxa. Wuxuu xaqiijiyey in ciidamadu ay qabteen shaqsigii laga shakiyey, islamarkaana hal askari oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah uu ka badbaaday xabad meel dhow lagaga dhuftay jaakadiisa xabadda celisaa. Waxaa masaafo aada u dhow lagaga toogtay qori aada u awood badan, jaakaduna shaqadeedii ayay qabatay, ayuu yiri Trump. Eedeysanaha ayaa magaciisa lagu sheegay Cole Allen oo 31 jir ah, kana soo jeeda Torrance oo ah gobolka California, sida ay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada amniga ee Mareykanka, kuwaas oo xog ogaal u ahaa baaritaanka. Booliiska ayaa sheegay in Allen uu marti ka ahaa hoteelka Washington, halkaas oo munaasabadda lagu qabtay, islamarkaana uu watay qori, bastoolad iyo mindi. Mas-uuliyiintu ma aysan shaacin sababta suurtagalka ah, mana aysan sheegin in uu lahaa bartilmaameed gaar ah. Toogashada ayaa carqaladaysay casho sharaftii kulmisay mas-uuliyiinta sare ee dowladeed, wariyaasha, madaxda shirkadaha ganacsiga iyo dadka caanka ah ee isugu yimid halka hool. Trump ayaa sheegay inuusan dooneynin in munaasabaddu ay soo dhammaato, wuxuuna ku adkaystay inuu sii joogo inkasta oo ay jirtay kheyladhaan amni. "Aad baan ugu dagaalamay si aan u sii joogno," ayuu yiri.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.